Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel baad joogtaan, walaalaha Soomaaliyeed. Guul iyo farxad, gobonimo, go'aan qaadasho dhaba. Beesha Wacaysle ee Galmudug degta, khaasatan bariga Galmudug, oo go'aan cusub ka qaadatay Galmudug. Soo dhawaada idin leenahay. Ku farax ama ku qusul ama been u qaado ama run u qaado. Muduloodka bari ee dega koonfurta, ee dega bariga Galmudug, oo go'aan cusub qaatay, go'aankaasoo ah inuu go'aan ka gaaray, mar dhowna ay ka soo bixin doonaan go'aanka uu qaatay. Inaan hordega ma wanaagsano. Soo dhowaada. Waxa waaye afhayeenka guud ee qurba joogta beesha Mudulood, khaasatan beesha bari koonfur bariga Mudug, Mr Yaasiin Buraake, wuxuu idin leeyahay soo dhowaada walaalaha Soomaaliyeed. Walaashii Fartuun waa ku salaamayaa, waa idin salaamayaa. Guul ayaan idin hayaa. Markii aan aragnay hoggaankii Soomaaliya ay ku heshiisay, wadaaggii Soomaaliya ay ku heshiisay, nabaddii aan u raadinayna Soomaaliya, oo nin walba gurigiisa oo ka soo bilaabay, mahaddeedin ay iska leeyihiin odayaasha Soomaaliyeed meelba ay joogaan, waxgaradka, siyaasiyiinta, laakiin afka la qabtay, qaarna jeebka loo buuciyey, ee laakiin cabsi darteeda ay keentay iyo dhuuntii. Haddaan nahay beesha Mudulood ee degta bariga Galmudug, in aan go'aan ka qaadanay, go'aankaasina mar dhow ayuu soo bixi doonaa. Waana arki doonaa hoggaankeeda sare. 100% waa idin wada salaamayaa. Daadir Guure, kulli waa idin salaamayaa. Maanta waxaan aragnay wax aad lala yaabo. Beesha Waceysle ee bariga Galmudug degto waxay degtaa, haddii dowladdii kacaanka laga xisaabo, hal degmo iyo bar ayay degtaa. Ceeldheer iyo waxay degtaa Xaradheere oo bar i ah. Inta kale haddii tuulo waa la yidhahdo, haddii la dhaho dowladdii markii dambe la dhisayna, Galhareeri oo degmo ahaan loo xisaabiyey, Galcadna degmo laga dhigay, xasuusantaan, laba degmo iyo bar ayay saa ku leedahay. Maantana waxaa la yidhi haddii ay noqon lahayd golihii xeerdejinta, madaxweynihii meesha, madaxweyne ku-xigeen, intaba wax aad ku leedihiin male. Xuquuqdoodii Mudug qof walba waad arkaysaa, nin dooran dooro iyo waxa meesha ka socda waad dareemi karaysaa, adigoo mas'uul ka ah xubnimadii dalka maanta ra'iisul wasaare aad ku fadhisid, tii bariga Galmudug, tii bariga Mudugna aad laaluush iyo aad ku dooratay iyo kulli. Soomaalidu way dareemaysay inay meeshaaba sideedaba wax xalaala ayna ka imaan doonin. Marka guul ayaan leenahay reer dadka caawa maanta inay aad xushuurtooda u kacsan tahay waa dareemi karaa. Qof walbana uu aad uga xun yahay, nin walba oo Mudug degana maanta wixii uu ku soo daalayay iyo farxaddii uu dareemayay ee niyajab ay noqotay. Walaalaha meesha deganna waxaan leenahay meelba aad joogtaan, waxaan nahay dad wada dhashay. Anigu qofna ma eedayo. Maxay shacabka Soomaaliyeed damiirkooda iyo dadnimadooda waa dad wanaagsan. Wixii meesha ka dhacay, xildhibaanadii Soomaaliyeed oo masiirkii waddanka hayay, hoggaankii sharafta lahaa, xeerdejintii, golihii farsamada iyo intuba, waxaan dhihi lahayn hadday dhuunti qaaday, haddii ay qaaday cabsi ay qaaday iyo haddiiba awood loo sheegtay, intaba waa dareemaynay. Wixii meesha ka socdayna qof walba waxa uu lala yaabay ahayd. Laakiin qof walba waa inuu isweydiiyaa xuquuqdaadii haddii aad ka wayso ama matelkaadii, adigoo shalayba lagugu xaqiray xubnihii aad ku lahayd xildhibaanada, ummadda ay badsatay, xuquuqda ay lahaydna darajo ahaan iyo macnaha intaa ay ku sabartay, haddana ay ku waada xuquuqdeed iyo mas'uuliyadeed ama waajibka ay ku matali lahayd xuquuqda ay lahayd gobolka, ayaa meesha aad waxaad ka dareemi kartaan. Bulshada maanta waa idin salaamaya dadaalka aad muujiseen, hadday noqon lahayd Facebookyada, idaacadaha, sida aad u istaagteen, sida aad xaqa ugu waramteen, intaba waa ku ammaanantihiin. Guuleystaan idin leenahay. Magacyadiina ma soo koobi kara: Sida Cali Daadir Guure, Dhuurdi Qadar, Xasan Gacal, walaashay Fartuun, siyaasiyadda ugu qaaliya, Abukato Fartuun Maxamed oo Cumar, kulli waa idin salaamaya. Laakiin ogaada, xaqdarro wixii ku dhisma inay u dambayn doonto xaqdarro. Waad soo wada aragteen, lagama sheekeyn karo. Maantana waxa waa inaad garataan garsoorka iyo cadaaladda hadduu meesha ka baxo, xeerdejintii iyo fulintii iyo garsoorkuna ay siday rabaan shakhsiyaad u soo kaba gashtay ay gacanta ku dhigaan, Soomaali waxay u dambayn doontaa meel xun.
Dantii Soomaaliya ay u istaagtay iyo mirihii Soomaaliya laga lahaa iyo dadkii ummadda Soomaaliya in laysku soo dhoweeyo, qurba joogta ee dalka soo degto waxyaabaha ka yeeraya waa dareemi kartaa. Maanta idinkagama sheekeyn karo, wax walba waxaad ku aragtaan Facebook, aaladda cilmiga Ilaahay electriga uu soo dejiyey, Rabbiga mahadda ayaga iskale. Marka guul ayaa soo iftay, go'aankuna mar dhow ayaad dhegeysan doontaa haddii Rabbi yidhaahdo. Qurba joogta oo meel walba joogto kulli way uwada kacday, lagama sheekeyn karo maanta. Fadhiyo badanna waad arki doontaan. Dilalkii dadkii looga dilay Muqdisho, hadday noqon lahayd kuwii xaqdarada inta booskoodii la dilay laga qaatay, in xukuumaddii sida looga galay madaxdeennii sare, intaba bannaanka ayaan soo dhigi doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna mar walba waxaan idinka rajaynaynaa inaad tihiin dad ummadda Soomaaliyeed isku soo dhawaanshahooda ku dadaala, wanaagooduna ka shaqeeya. Marka wax walba way yimaadaan wayna dhacaan, laakiin farxad ayaa soo hoyatay. Waa kusoo biiraynaa Maxamed Yuusuf, Hirshabelle kusoo biira ayaa leedahay. Walaalaheena waa Mudulood, Hirshabelle marna kama maaran. Waxaan ku leenahay taa xildhibaan nagu matala, mahaddeedana waxaa iskale walaalaheena Mudulood. Mar walbana kama baarano. Waxaan nahay imaamkeena yaa degan, ugaaskeena yaa degan, dubabkeena yaa degan. Waxaan nahay yaraankii oo mar walba duubi jiray, taasina ma mooganin waxa waaye. Laakiin waxaan nahay ogow walaalkaa degan koonfur bariga Galmudug degan ee kugu matala magaca Mudulood, ee maanta garabkiisa inaad istaagta lagaa doonay. Marka soo dhawaada idin leenahay, guul iyo gobonnimaan leenahay. Meel walbana idinka waxa waaye walaalaha Soomaalida meel bay joogtaan waa wada dhasheen. Maantana waxaan sugaynay Soomaali oo isku fiican, Soomaali oo isku yirnaysan. Waxaa socdana waa dareemi kartaan, foolxumada socotana iyo handadaada iyo laaluushka iyo ummaddii qaranka Soomaaliya lagu aaminay ka dhammaan waayey, waxyaabo aan qabiil iyo qaabdarro iyo kulli iyo saaxiib oo laaluush iyo kulli. Marka way ka bixi doontaa Soomaaliya, saan kuma jiri doonto. Laakiin waxaa guushii iyo fafaalada jidka nabadda ayaa soo ifaya. Waxaan kaloo aan mahad gaar aan u jeedinaa madaxda madasha oo ayaguna u istaagay Soomaaliya wixii lagu sameynay ayagoo nool nool in la dilay. Aad ogtihiin xataa dhibaatadii loo geystay aad dareemi kartaan. Waxaa kaloo dareemi maanta aad dareemi kartaan dadkii shalay inta dad meydkoodii lagu dilay teleefoonadooda yeera lagu duugay in maanta mas'uuliyiin ay ka naqdaan, qof walba way dareemi kartaa. Waxaan soo dhaweynaynaa shacabka, dadka sharafta leh, mudnaanta mudan. Maanta Viva waa ku salaamaya, waa kaa qaada walaashay Caisha, waa suga Viva Wacisle. Istaag ayaa lagaa rabaa, fadhiga inaad ka kacdaan, isku duubnaataan, u istaagtaan danta Mudulood iyo danta Koonfur Bari Mudug. Waxaad haysataan saraakiil badan, waxaad haysataan dad badan, fadhi badan ayaa ka socda qurbaha oo maanta ifafaalo badan tusiyey musuq maasuqa, awooddii qaybsigoo lagu tuntay, sharcigii oo laga dulmaray, kala sarrayntii sharcigii oo dhuntay, nin dooran dooro lagu soo istaajiyey, intaba way dareemi kartaan. Dulmiga socdana qof walba maanta aad ayuu uga xun yahay, laakiin waxay u baahan tahay geesinimo looga baxo iyo karti in la yeesho oo loo istaago. Anigoo ah afhayeenka guud ee beelaha Mudug ee Mudulood, khaasatan bariga Mudug, ayaan waxaan caddaynayaa in go'aano deg dega ay soo bixi doonaan, aad wax ku farxadataanna idiin soo bixi doono. Niyadda kheyr u sheega, wax walboo soo baxo iyo ummadda Soomaaliyeed inaanan ka dhammayn, aan la wadaagi doonno xaquuqdii ay lahayd bariga Mudug in ay bannaanka noo soo baxdo iyo tii Mudulood uu ku lahaa. Viva Mudulood aan leeyahay. Maxamed Cabdi oo nin igu qaali ah ahna imaamkayga ahaa, waa salaamaya Maxamed, sidoo kale Eva Aadan, sidoo kale akhyaarta kulli. Niyadda kheyr u sheega, wixii oo dhan way dhammaan doontaa insha Allah. Farxad farxad, niyadda kheyr u sheega, go'aanadu way soo bixi doonaan caawa iyo habeen dambe iyo kulli. Madaxdii Waceyslo dal iyo dibad, walaalihiina Mudulood waxay diyaar u yihiin inay aayaha ka tashtaan, gacmahay isqabsadeen, guulal farxad leh idiin hayaa. Amiir Xaaji sidoo kale waa ku salaamayaa, guul iyo farxad aan idiin haynaa, wayna soo bixi doonaan. Mar damba dhici ma doonto in dad matala magacii Waceysle ee maanta foosha xun dhigay, ee sharaftan u dilay, ee maanta in odayaal ha sheegtaan, siyaasiyiin ha sheegtaan, ee sida qaabdarrada ah noo soo qaaday ayagoo danahooda fiirsanaya. Waa ammaanaynaa madaxda kale ee dhulkooda nagu soo dhoweeyey sida sharaf leda ee u dhigay. Hadday rabaan laluush ha qaataan, hadday rabaan waxay rabaan ha qaataan, annagu waxaan leenahay waana la lateen waxyaabaha noocaas oo kalena uma dul qaadan doono, laakiin isla xisaabtan ayaa jiri doona haddii Rabbi yidhahdo insha Allah.
Nuur Xaaji waa ku salaamaya, Nuur Xaaji Xasan, ganacsata weyn, waa ku salaamaya. Dadka aan u baahannahay ka mid tahay. Afkaartan u istaagnay haddaan nahay bariga Galmudug oo aan hadda madaxdeennii iyo cukaasheennii iyo ganacsatadeennii kulle ay ku wada maqan yihiin, tashiyo badan ay kasoo wada la soo qaadanayaan. Madaxweyne Xaaf oo isagu naftirkiisa Gaalkacyo u istaagay kuna booriyey in xaquuqdii iyo dastuurkii lagu heshiiyey kulli looga baxay, ayagu naftirkooda way isku maqan yihiin. Waxaa kaloo jirto arrintii ka dhacday Dhuusamareeb iyo dadkii ka dambeeyey iyo wixiina bannaankaan idiin soo dhigi doonaa. Doorashooyinka sida loogu shubtay, sida laaluushka loogu qaatay, kullina bannaankaan soo dhigi doonaa. Ceebtii meesha ka dhacday kullina waxaasoo dhanna waa soo diyaarin doonaa. Caawaan si fiican ugu wada hadli doonaa haddii Rabbi yidhahda, insha Allah. Marka waxa waaye nin dooran dooro oo xaqdaro lagu dooranayo iyo dadkii xuquuqda iyo xaqa u lahaa oo intaasoo sano sugayay, mas-uulkoodii madaxdooda waqtigii uu hayana uu ka celshayna, naftirkoodu aad bay u dareemayaan qaladaadka jiro, waana la sixi doonaa. Niyadamada Mudulood waa muqadas. Dareen badan ayaan, laakiin waa in dhaliisha la joojiyaa, waa in ummadda Soomaaliyeed wanaagga loo horseedaa, waa shacabka Soomaaliyeed annagoo aanan wax dhibaato geysanin aan u kacnaa. Guul iyo guul iyo gobonnimo aan leenahay, guul iyo gobonnimo aan leenahay. Meel baa joogtaan daafaha dunidu, meel walba waxa ay maanta ka guuxaya waa dareemi karnaa. Dad badan oo macquula oo magacyadu inta aan ku sheegi karin, mas-uuliyiina ayaan maanta si wanaagsan nala soo xiriiray. Kalfadhiga ugu horreeya dhici doonana waa nala qayb qaadan doontaan. Annagoo beesha Wacaysle waxaan raadin doonaa beesha Mudulood, qaladaadka jira dhanna waa la sixi doonaa haddii Rabbi yidhaahdo. Taasna waxay geeni doontaa guul u horseeda bariga Galmudug ee dega beesha Mudulood. Kadibna waxaan raadin doonaa xalkii ummadda Soomaaliyeed, nabadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Marka waxa waaye wax walba cashar buu kuu noqonayaa. Ogsoonaada, nin walba meeshaan fadhin maayo 5ta sano, 4ta sano uu leeyahay, hadduu qaabdaro ugu dhaqmo iyo hadduu wanaag fuliyaba, waxa waaye dalkan waa la wada leeyahay. Sidan looma wada fadhin doono, qaabdaradan wax laguma raadin doono, ayadoo waxaan la qabanin waxbaan qabtay oo beena dadka looma soo bandhigi doono, laakiin taariikhda ayaa wax walba ay xusi doontaa. Shacabku maanta way u jeedaan wixii dhabta ah iyo wixii beenta ah. Guul iyo gobonnimo idin leenahay meel baa joogtaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuleystaan leenahay meel baa joogtaan, guuleysta, niyadda kheyr u sheega. Ceebtii dhacday iyo wixii oo dhan iyo lacagihii sida loogu kala shubtay, 5,000 ha noqdaan, 15,000 ha noqdaan, intaba bannaankaan soo dhigi doonaa. Dadka qaatay howsha, dadka kala abaabulay iyo wixii o dhan caawan si fiican u sharxi doonaa haddii Rabbi yidhaahdo, insha Allah. Marka dalka Soomaaliyeed haddii lacag iyo laaluush uu ku shaqeeyo, cadaaladiyo lacag laga dhigo, ayadoo loogu adeegayo shisheeyo, danaha loo socdo oo dhanna caawa bannaankaan soo wada dhigi doona. Hadday noqon lahayd dhaqaalihii dalka oo la doonayo, shirkadaha mobil iyo mashruucyaadkii meesha laga fuli doono, intaba waa soo wada qaadan doonaa. Waxaa guul iyo farxad inoo ah maanta Gaalkacyo oo ay ka muuqato hor istaaga qaladaadkii ay ka kacday oo naftirkeeda aan ku ammaanayno, iyada marka hore ay fahantay waxyaabihii lala galay. Xaafna waa soo qaadan doonaa iyo sababta uu ku xanaaqay. Qofku ma walaalkaa inaad dhaliisho, taasna bannaankaan soo dhigi doonaa. Waxaan kaloo idiin haynaa tiid kale waad u jeedeen ee ka dhacday Galmudug, nin xuquuqdiisii in la dusiyo xuquuq kale oo lacag lagu bixinayo gobolka Banaadir iyo dowladda shishe laga soo qaaday lagu maalgelinayo. Waxyaabahaasoo dhan guddiga farsamada sida wax loo kala qaatay kullina bannaankaan soo dhigi doonaa. Danaha kale ee Galmudug laga damacsan yahay kullina waa idiin soo bandhigi doonaa. Iyo waxaan idiin haynaa dad u dhashay Etoobiya in lagu abuuri rabo gudaha Galmudug, loo soo qaatay magac ahaan iyo dadnimo ahaan, dhulkii ay degeen looga jeclaystay in dhulkan oo lagu culaadinayo dad in loo soo aruuriyo. Taasna waa soo wada qaadan doonaa. Waa fikradaha oo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha toljecliga tolkiisa jecel, ama ra-iisul wasaaraha reerkiisa jecel, ama ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed ka jeclaaday beesha Mursade ee weliyeed lafta uu ka dhashtay oo yar, kullina waa soo wada qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa marwada madaxweynaha oo aan ka sugaynay, marwadii qaranka Soomaaliyeed, in ay iyada naftirkooda la safatay Gacal oo ay garab ku waday, xataa dhaqaale ay ku bixinaysay. Marka farxadahaas oo dhan iyo waxaasoo dhan caawa si fiican u bayaanin doontaa, halhalna aan u dhigi doonaa. Guul iyo gobonnimo, waa idin salaamaynaa Galmudug sidaad u dhantihiin. Ilaahayna khayr ha idiin siiyo, waxaad wadatiinna Allah idiin hagaajiyo. Annagu laakiin go'aan baan ka gaarnay, go'aankuna waa u soo bixi doonaa. Inaan ka hordegana mar rabo waxyaabihii aan ka qaadanay iyo kulle. Anigoo ah afhayeenka guud ee beelaha Mudulood ee qurbajoogta Soomaaliyeed, khaasatan bariga Galmudug, si faahfaahsan ayaan ugu bixi doonaa. Guuleystaan idin meel baa joogtaan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.